Guusha inaan gaadho garbaanu leeyahay, hayga yara gaabin. Guusha inaan gaadho garbaanu leeyahay, hayga yara gaabin. Libin intaan gaadhin, guusha inaan gaadho garbaanu leeyahay, hayga yara gaabin. Libin intaan gaadhin.
Runtii dareenkayga ma cabiri karo, farxad weyn oo qiimo leh ayayna ii tahay in dadkaygii reer SSC ay maamuuseen, ay dhiirigelin ii sameeyeen. Sharaf iyo karaamo jaaliyadda reer SSC ee magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Sidii quruxda badnayd ee maanta ay noo maamuuseen dhammaan dhalinyaradii kale iyo cid walba oo halgankan cudud, ciidan, af iyo adinba uga qayb qaadatay. Wuxuu ahaa halgan xaq ah, innagana waxaan ku dagaalgalaynay ama aan ku shaqaynaynay laa shukrin cala alwaajib, waa deegaankaygii. Balse waxay muujiyeen jaaliyadda SSC Nairobi in ay beerka ka ogsoon yihiin cid walba oo ka qayb qaadatay. Sharaf iyo karaamaan leeyahay. Waxaan halkan ka xusayaa walaashay Doctoraysa Xayaad Maxamed oo ka mid ahay dadkii mataqaanaa xafladan sida aadka u quruxda badan ka soo shaqeeyay. Walaalle, sharaf iyo karaamo, madaxa ayaad noo saaran tahay, madaxa ayaadna noo sarnaan doontaa. Halganka halkiisii ayaan kasii wadi doonaa, kow iyo labana ma joogo. Mataqaanaa xilligan ayaana ah xilligii la rabay in wax walbo Ilaahay nagu galladay aynu hantino oo aynu ka fara buuxsano. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan oo aan ka bogaadinayaa gabdhihii sharafta badnaa ee halgankan dhagax tuurka kow kasoo bilaabay, kuwii jiidda ciidan kula jiray ee raashinka u karinayay, gabdhihii barafka ku shaqaynayay ee qurbaha joogay ee lacagaha soo dirayay, kuwii dhiigga shubayay iyo dhammaan gabdhihii halgankan qaybta lixaad la ka qaatay. Hooyooyin, walaalayaal, idinkana abaalkiina Allah ayaa gudi kara. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan halyeeyadii u naafoobay ku shahiiday halgankeenii guulaystay ee SSC Khaatumo. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aniga waa saaxiibkay, waana soo wada shaqeynay, Axmed Macalin Fiqi, asagana bogaadin ayaan halkan uga jeedinayaa. Waxaan sidoo kale halkan ka bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad, oo aan asaga dhankiisa islahayn Xasan Sheekh Maxamuud SSC Khaatumo ma aqoonsan doono, maadaama qolyihii aan isayna markaasi ay lahaayeen hayb beena iyo wax khiyaaliya ay ku sasabanayeen oo ay lahaayeen Irir Samaale. Balse madaxweyne Xasan waxa uu muujiyey damiirkiisa inuu nool yahay, in ummadda Soomaaliyeed ee u dhaartay iyo calanka midnimada ummadda Soomaaliyeed uusan marnaba gorgorta ka geli doonin. Marar hore isagoo xilka jooga oo SSC aysan dhaqdhaqaaqaba ka socon ayuu si cad u taageeray qadiyadda SSC. Madaxweyne, sharfanid baan ku leenahay, taariikhduna way ku xusi doontaa. Go'aankanan qaadatayna wuxuu ka mid yahay go'aamada taariikhiga ah ee berri ka maalin markii aad dunidan ka tagtid lagugu xasuusan doono. Midnimada SSC waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC waa bridge isku xira ummadda Soomaaliyeed. Mar dambe ma dhici doonto wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Mar dambe ma dhici doonto kuwa sheeganaya qaran oo lafa wato oo Qaramada Midoobay iyo albaab walba oo beesha caalamka la hortaagan. Aad baad u mahadsantihiin cid walba oo halgankan ka qayb qaadatay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Sidaas quruxda badan ayaana loo maamuusay. Waxaa kasoo qaybgalay xafladii jaaliyadda SSC taageeradeeda laga muujinayay ee Nairobi lagu qabtay madax sarsare oo ka mid yahay xildhibaan Faarax Macalin Dawaare, madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii federaalka ahayd ee kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirka arrimaha dibadda hore ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, madax kale waa la badnaa. Isimada dhaqanka, ugaaska beesha Kumade ayaa joogay, gabdhaha kasoo qaybgala, dhalinyaro looma kala harin. Dhammaan halgamayaashii kasoo qayb qaatay SSC Khaatumo midnimadeeda, sharaf iyo karaamo, aad baan u mahadsantihiin. Horeyna ha loo socdo.